Philip Foden ayaa noqday ciyaaryaankii ugu horreeyay ee u hanjabay Real Madrid, sidoo kalena sheegay in Champions League sanadkan ay ku guuleysanayaan. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shuruudaha aad nagala mid noqon kartid. Ciyaaryahanka kooxda Manchester City ee Philip Foden ayaa aaminsan in kooxdiisa sanadkan ay tahay sanadkii ay ku guuleysan lahayd Champions League, maadaama horey ay u lumisay finaal ay la timaaday kooxda Chelsea. Isagoo ka hadlaya arrintaasi waxa uu dhahay: "Waxaan qabaa in fursadayda ay xooggan yihiin, waa inaan noqonnaa kuwo wanaagsan, waa inaan aaminsannahay nafteenna. Sidaa iska cad, waxaan horay u gaarnay finaal, sidaas darteed waxaan caddeyn karnaa inaanu gaari karno finaalka mar kale. Waxaan rajaynaynaa inaanu gaarno finaalka mar kale," ayaa uu ku soo celiyey. Waxuu hadalkiisa kusii daray: "Inkastoo aan guuldaro la kulannay, waxaan jecelahay qaabka Real Madrid, jawiga iyo inaan ciyaarno garoomada taariikhiga ah. Waxaan ku raaxaystaa daqiiqad kasta. Sida iska cad, ciyaartu ma noqon sidii aan doonayey, laakiin waxaan ka helay khibrad," ayaa uu kusoo gabagabeeyey, isaga oo sheegay inay u tahay faa'iidadooda in sanadkan ay ku guuleystaan finaalka ay imaan doonaan taariikhdooda marka labaad. Haddaba adiga ma waxaad aaminsan tahay Foden oo kale in Manchester City ay ku guuleysan doonto Champions League, mise waxaa ku guuleysan doonta Real Madrid oo markii 15aad ka dhigan doonto, mise AC Milan iyo Inter Milan midood ayaa ku guuleysan doonto? Inagula wadaag, saaxiib.